Xasan Sheekh halka mid oo ka dhiman waxa weeye Caydiid inuu toogto oo reerkii wasiirka uu ka dhashay Siraaji, Allah u naxariistay, ay cadaalad helaan. Madaxweyne Xasan Shiikhow, mid baa kasii dhiman. Midda ka dhiman waxa weeye raggii ninka wiilkan mishinka geliyey ee ku shaqaystay ee 5-tii sane oo xirnaana maalin kasta reerkii wasiirka uu ka dhintay ee bannaanka u taagnaayeen dhagaha ka furaysanayey waa Fahad iyo Farmaajo. Madaxweyne, labadaa ninna waa in ay iyaguna dhedhamiyaan kharaarka ay cadaaladdu leedahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, war nin wasiira oo madaxtooyada iriddeeda lagu dilay oo la garanayay gaariga wasiirka oo leerka dhaxa sheegtay, Ilaah baa idinku dhaariyey, inuu wasiirka reerkiisa ay cadaalad helaan ma xaaraanba mise waa xalaal? Su-aasha idinkaan anigu idin weydiinayaa. Ninkan wasiir buu ahaa, meesha lagu dilay waa albaabka madaxtooyada, madaxweynuhu ka soo baxay, Fahad Yaasiin waa joogay, wiilkan bannaanku kusii sugayay ninka wasiirka ah. Hadduu xabad ridayo muu kor u rido, hoos u rido, halkaasuu ka calaamadiyey. Kuwa wiilkan u doodayay waxaan leeyahay, wiilkiina waxaa dekenada geliyey waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu caawa ummadda Soomaaliyeed u gelayaa qiso ka dhacday Puntland. Cabdulaahi Yuusufaa dekadda horteeda nin Majeerteena baa wuxuu ku dilay nin Jareer ah. Sababta Cabdullahi Yuusuf haliyey uu noogu yahay idiin sheegaya maanta. Haliyey sababtu Cabdullahi Yusuf annaga noogu yahay baa maanta idiin sheegaya. Dekadda Boosaaso horteeda baa nin maskiin oo xamaaliya oo beesha Jareer Weyne ka soo jeeda baa waxaa dilay mid askari oo Majeerteena dilay. Cabdullaahi Yuusuf waa qabtay. Reerkii ninka dhintay wuxuu weydiiyey waxay ku qancaan. Waxay ku qanceen qisaas iyo in ninkan looga caaro ninkii dilay. Subaxii dambe iyadoo loo wada jeeda anta tiirka la geeyey baa qisaasi lagu fuliyey, dulmigii uu galayna laga rogay. Waa laba mujaahid wey. Cabdullaahi annaga maalintaas baal dahaba noo galay oo aanu ogaanay geesi waxna diidi kara waxna yeeli kara inuu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaas lahaa Hawiye wuxuu u gelayaa baal dahaba, laakiin maanta waxaas ku haysataan cayr iyo ii sheeg waa Wacaysle iyo waa cayr iyo Wacaysaa wiil laga dilay, wiilkiina Farmaajaa dilay. Cayro wiilkiina Farmaajaa dilay iyo Fahad Yaasiin. Raggii Caydiid mishinka geliyeyna maanta Turkigay shah iyo shuwaarmo ku cunayaan. Rajana waxay ka leeyihiin inay beri ummadda Soomaliya intay soo hor istaagaan ay haddana dib isu soo sharaxaan oo markaas la dhaho xabiibulmalaayiin in la yidhaahdo bay rajana beri kasii qabaan, ama waxay rajo kasii leeyihiin in la dhaho Soomaali ninkaa ugu fiican. Soomaali shaksiga ugu liita oo soo mara waa Farmaajo iyo Fahad Yaasiin. Nimanka maalintay fillada banneeyeen intay bulshada Soomaaliyeed soo hor istaageen, Mahad Salaado Facebook la ahayo halkaan aanu dowladda ka wada dhaliili jirnay, awood kalena aanu lahayn, ku eedeynaya Al-Shabaab inay yihiin baa horta annaga 5 sane wax noo hayey. Ceebba horta intaasa noogu filan inaan dad Soomaaliyeed nahay oo aan dunida la tartanno oo aan cadow iska celinno oo aanu guul gaarno oo qabiilada iyo khilaafka dhexdeenna la dhammeeyo. 5 sano kuwii xilka inoo hayay waa kuwa markay Turkiga tagay wax lookati ku hadleeyey wey tiim shah iyo shuwaarmo. Kuwa qaylinaya waxaan leeyahay, dhiig iyo dulmi bilaadan lama qarsado. Siraaji reerkiisu, wasiir Siraaji, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana Allah u nuur, inay cadaalad helaanna waa Soomaaliya oo cadaalad heshay wey. Wasiir Siraaji in madaxtooyada Soomaaliya lagu hordilana dee waa Soomaaliya oo idinoo madaxtooyadii iyo meeshii ugu nabadda badneed lagu hordilay wey. Waa waxyaabaha ay Farmaajo iyo Fahad ka shaqeeyeen inaan lais aamini karin wey, in labadii walaalaha ay kala shakinaysa wey, in la kala tegaya wey, waxyaabahaasoo dhan wey. Marka maalinta wasiir Siraaji dhintay baa Soomaali dhimatay. Maalinta wasiir Siraaji uu cadaalad helayna Soomaali oo idil baa cadaalad heshay. Kuwa ku haya adeer, hadalka meeshuu u dhimanaya lagu dhuftaa. Hadalka Meeshuu u dhimanaya lagu dhuftaa. Wiilkan Farmaaja ku shaqaystay, waxaa loogu sheekeeyey cidna kuma tooganayso, xilkuna meerta yahay, beri la bedeli karo. Reerkii Siraaji ka dhashayna maalin kasta madaxtooyada hor istaagayaan ay leeyihiin madaxweyne saxiix arrinteenni. Farmaajo meeqa jeer baa loogu tegay inuu saxiixo dilkaas? Walaa cadad walaa xisaab. Farmaajo meeqa jeer baa la weydiistay inuu saxiixo dilka wiilkaas? Walaa cadad walaa xisaab. Waryaa, maalin kasta ma uunsi baa qarsanaynaa? Marka maalin kasta basal qurunta baa qarsanaynaa miya? 100 jeer baa loogu tegay, laakiin Farmaajo diyaaru ma ahayn reer Koonfur Galbeed inuu cadaalad u raadiyo. Ani Yacquub Siyaad baa caawa ahay. Hawiye iyo Digil iyo Mirifle isdilay, maxaa iga soo gelaya? Ii sheega. Laakiin meeshay wax ku dhinteen baa iga soo gelaya oo madaxtooyadii ummadda Soomaaliyeed ah. Tuutaha anoo wataan furay madaxtooyadaasi. Haddaad idinku haysataan meel dheeldheela, haddaad u haysataan meel wiilal Soomaaliyeed baa ku dhammaaday furitaanka madaxtooyada Soomaaliya. Marka nin Bufuule ka yimi iyo nin dowladda Qadar ka yimi oo ciyaal casiir ah inta gudahooda dil ku geystaan bay ka aamusayaan Yacquub Siyaad iyo halyeeyadii Soomaali usoo baxay. Taa cid iska yeelaysa ma jirto. Xaqa waa sheegaynaa, runtana waa sheegaynaa. Wasiir Siraaji inay reerkiisa cadaalad helaanna maanta Soomaali oo idil baa ku faraxsan. Lambar one baan ahay, waa ku faraxsanahay. Qofkii qof dila waa in la dilo. Kama iyo waa kas dadka isku khaldaya. Waxaan leeyahay, kama waxaa la dhaho waa qori fakaday wey, xabadu ka fakatay oo aan inta saa loo taagay la ridin. Laakiin qori inta saa loo taagay, liishka iyo shiishka loo fariisiiyey oo zam laga siiyey, ama halkaa kaaga dhacdaya, ama lug kaaga dhacdaya u dhimataya, ama xudunta u dhimataya, adeer, waa xabad kas loo riday wey. Waayahay de, ma ka dhiganaa noloshii aasaasiga ahayd, noloshii caadiga ahayd, ciyaar baan ka dhiganaa? Ka dhigan mayno. Qofkii qof dila waa loo dilayaa. In maanta wasiir Siraaji reerkiisa cadaalad helaana ummadda Soomaaliyeed oo idil bay farxad u tahay. Wiilkaas isagana Allah u naxariisto, in laga rogay xaqii uu qabay waa wax lagu farxo weeye. Laakiin cadaaladda kale aan wadali sugayna waxa weeye Fahad iyo Farmaajo in Ilaahay hortiis intaan la gaarin, in Soomaali horteed in inta la soo istaajiyo wixii ay galeenna laga rogo, dembiga ay galeenna annagoo aan ku qirno. Ila waa ogtaa dembigay galeen, annagoo ogahay. Dhiiggii Dhuusamareeb ku daataa dushooda ah, dhiiggii Hirshabelle ku daataa dushooda ah, kii Puntland iyo qaraxyada ka geysteen baa Jubbaland waxay ka sameeyeen baa ah, Koonfur Galbeed dhiiggay ku daadiyeen, gobolka Banaadir dowladnimada dhibkay u geysteen, in Shabaab iyo la kala gara waayey dowladdii. Waxaasoo dhan haddaad leedihiin hala qarsado, miiska hoostiisaa ku jireen oo yaan la sheeg sheegin, adeer, waa sheegaynaa, waa sheegaynaa. Dulmi cad oo aan geed loogu soo gaban baa Farmaajo iyo Fahad bulshada Soomaaliyeed ku hor sameeyeen, gadaashoodana ka sameeyeen, maantana ku ladan yihiin oo Turkiga ku joogaan. Waa ayaan daro inteeda la eg wey. Qofkii qof dilayna in loo dilaa waa xaq, waa waajib. Qofka bini'aadanka in dhiigga laga rogaana waa xaq. Xasan Sheekh Maxamuud maanta waa haliyey. Annagu shalay markaa u dhiibanayna Hawiye, waa Hiraabna ugumaanu dhiiban, waa Wacayslena ugumaanu dhiiban. Waxaan u dhiibanay inuu yahay nin Hawiye ah, sharafka iyo Ciisihi Hawiyena uu soo celin karo iyo ummadda Soomaaliyeedba, nin aaminana uu yahay wax ugu dhiibanay. Haddii idinka dekana gudihiina idinka dhexeysa waa meesheeda, idinka gudihiinna, laakiin waxa wax idinku dhiibanaa idiin sheegaya oo markaan idinku celinaya cadaaladda noocaasoo kale uu sameeya wax ugu dhiibanay Xasan Sheekh Maxamuud. Cadaaladda Soomaaliya heshiisa, dunida la heshiisa wax ugu dhiibanay. Waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, ninka Yacquub Siyaadaha oo hadaal aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir, u qareemidda shacabka Soomaaliyeed iyo kaadlidda xaqiiqooyinka. Loofka aniga bahallaha igaga daata beeshkayga. Haddii aad ku cusub tahay, soo follow garee. Haddii aad hore ila joogtayna, mujaahid, waa mahadsan tahay. Barnaamijkan iyo barnaamijyo xiga intaan ku kulmi doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.